Shuruudaha ugu badan qofka waxa uu waa inuu shahaado haysto. Qofka hadduu apply gareynaya jaamacad, waxaa la rabaa dugsi sare inuu haysto. Haddii master iyo PhD uu haystana uu rabana, waa inuu bachelor ama master haysto wadankaas uu joogo. Marka kow waxaa muhiima ama wax u dhigma shahaado ama experience shahaadadaas u dhigma qofka inuu leeyahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay, wadamada qaar waxay u baahan yihiin maadooyinka qaar qofka inuu experience hadduu leeyahay, inuu experiencegaas waa loo baahnaanaya. Waxyaabaha kaloo loo baahan yahay waxaa kamid a, sida hadda aan soo sheegnay, shahaadooyinkaas inay timbreysan yihiin oo wasaaradaha ka timbreysan yihiin. Waxyaabaha kaloo loo baahan yahay waxaa kamid a qofka inuu leeyahay sawiro iyo baasabor uu leeyahay. Qof aan baasabor lahayn waxbarasho dibad ma raadin karo. Qofka damac kaga jiro waxbarasho dibad waa in uu baasabor kow soo qaataa. Baasaboorka waxyaabaha fududeynaya kamid tahay. Wadamada qaar marka shuruudo waxaa jira in maxaa la dhahaa, qofka inuu English yaqaano oo examaadka aan hadaan ka sheekeynayna, TOEFLka, IELTS oo kale qofka inuu haysto. Wadamada qaar waxaa jira exam inuu qofka usoo galo, sida tan hadda imtixaanka YÖSka oo kale aan sheegaynay. Scholarshipka Turkigaas oo kale inaa hesho waxaa u gelaysaa imtixaan. Imtixaankaas YÖSka ida waa imtixaan iska 80 su-aal waaye, 45 waa IQ ama waa intelligence question, question maskaxeed waaye, su-aalo maskaxeed waaye, inta kalena waa xisaab, waana waa su-aalo iska fudud. Marka qofka opportunity u hela gala, automatic hadduu ku baaso wuxuu helayaa scholarshipkaas Turkigu helayaa. Marka waxaa jira marka requirements oo u khaas ah jaamacadaha marka, laakiin intaan hadda aan ka sheekeynay waa guud ahaan inta jaamacadaha ka siman yihiin.
Niyahow, shuruudahaas waxaa weeye mar kale waxay noqonayaan caqabadihii si kale haddaan u dhigo, waayo shuruudaha matalan ardayga inuu deeq waxbarasho helo waxay ku xiran tahay in caqabadihii adkaa uu kasoo gudbo oo maaragtay uu soo dhaafo. Laakiin asaga si gaara markaan eegno shuruudaha ku xirnaanaya, waxay ku xirnaanaysaa hadba cidda scholarshipka siinaysa oo soo bandhigaysa. Oo tusaale oo kale, wadamadu isku mid ma aha shuruudaha ay ardayda ka doonayaan, hay-aduhu isku mid maaha shuruudaha ay ardayda ka doonayaan. Marka waxay ku xiran tahay hadba hay-adda iyo dowladda soo bandhigaysa deeqdaas waxbarasho. Qaarkood waxay rabaan buundo ama maaragtay mucadal gooni ah si deeqdaas waxbarasho a u hesho. Qaarkood waxay rabaan documentiyo kale oo ka dheer inta marka laga reebo jaamacadda aad dhigatay haddii aad master rabtay iyo iskuolka aad dhigatay haddii aad baccalaureate rabtay, documents ka badan iyay qaarkood doonayaan. Marka waxay ku xiran tahay hadba maaragtay wadanka iyo hay-adda soo bandhigaysa maaragtay deeqdaas waxbarasho ayay shuruudeedana ku xirnaanaysaa. Laakiin sida guudde waxaa weeye in ardayga uu haysto buundo aada u sareysa oo aada u sareysa inuu haysto, inuu bright yahay, in documentationkiisa ama maaragta waraaqihiisa oo maaragta wathaa'iqda ana ay dhammaystiran yihiin, hadday dhalasho noqon lahayd, hadday baasboor noqon lahayd, hadday shahaadooyinkiisa noqon lahayd, hadday noqon lahayd caafimaadkiisa iyo waxaas iyo waxaas oo dhan inay u dhammaystiran yihiin. Processkiina shuruudihii iyo hawshii arkaantii uu lahaa uu maaragta soo gudbo. Marka intaasay noqonaysaa shuruudaha kale ee la isweydiin karo in ardayga uu kasoo baxo si uu deeqdaas u helo.